Aabbahay iyo walaaladay iyo familkayda maxay ahayd.
Alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan.
Mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaarsiiye nabadgelyo, barwaaqo iyo bashbash. Dhammaan waxaanu ducay, waxaynu hambalyaynaynaa ummadaha islaamka meel kastoo ay joogaan, dhan kastoo ay ku sugan yihiin, goor kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyada inuu Ilaahay inoogu wado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nimcadaa Ilaahay inoogu wado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu waddankeenna iyo dalkeennaba Ilaahay inoo xasiliyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, ictiraaf waynu haysannaa, mid Ilaahay baynu haysannaa, mid kii aadamahunbaa inaga maqane, kii aadamahana ina Ilaahay inoogu soo dhaqsada ayaan Ilahay ka rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxaan tahniyadda ciidda ugu dirayaa ciidalfitriga dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoy kaga sugan yihiin adduunyada. Waxaan leeyahay maalintaa maalinteeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo inagoo caafimaad qabna. Ilaahay wixii xanuunsanayana ha caafiyo. Ciid mubaarak dhammaantiin. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, hadday tahay barasaab, hadday tahay maayir iyo hadday tahay culimaaudiinka magaalada Berbera iyo dhammaan shaqaale weynaha shirkadda DP World oo iyagana halkan tahniyad uga dirayo. Halkan tahniyad waxaan uga dirayaa qoyskayga oo ugu horeeya aabbahay iyo labadeeda waalid iyo hooyo iyo carruurtayada iyo dhammaan xaasaskooda. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah. Halkan waxaan uga hambalyaynaya bulshaweynta reer Somaliland iyo islaamka oo dhan meel walay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhair, taqabal Allahu mina wa minkum saalih alacmaal. Waxaan uga hambalyaynaya curashada ciidulfidriga. Waxaan leeyahay Ilaahay naga aqbala acmaashii wanaagsan ee soo sameynay bishii Ramadaan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalih alacmaal. Ciid mubaarak dhammaantiin, faamiliga, qoyska, asxaabta, dhammaan waan u hambalyaynayaa reer Berbera.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa munaasabadda ciidda ee dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Waxaan halkan ka salaamayaa labadeeda waalid, hooyada iyo aabbahay, oo aan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kaloo aan halkan ka salaamayaa dhammaan ciidanka ilaalada xeebaha Jumhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, iyaga iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Dadka wixii xanuunsanayana Allah inoo caafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan shacbi weynaha muslimiinta, gaar ahaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbi weynaha Somaliland, qof kasta waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo ciidda. Gaar ahaan waxaan si gaara u hambalyeynayaa dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka, dhammaan golayaasha qaranka, golaha wakiilada, golayaasha deegaanka dalka, dhammaan asxaabta xisbiyada mucaaradka. Qof kasta oo muslima waxaan ku hambalyeynayaa ciidda ciidalfidriga. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal. Ilaahay dhammaantiin ha inaga aqbalo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan salaanta ciidulfitriga uga dirayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Berbera. Waxaan si gaara ugu dirayaa hooyaday iyo aabbahay, walaaladay, sidoo kale walaalka Aadan Maxamed Muuse iyo dumaashaday Nimco Kheyre iyo carruurtooda, sidoo kale Ustaad Jaamac Shameel iyo carruurtiisa. Sidoo kale waxaan halkan salaan ciidulfitriga kula wadaagayaa cid kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysa oon leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa anta bikheer. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqah inagu gaadhsiiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waa maalintii koowaad ee Ciidulfidri. Waxaan halkan salaan iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Berbera, gobolka Saaxil. Waxaan halkan hambalyo qiimo badan uga dirayaa xaafadayada ugu horreeya hooyaday iyo aabbahay, walaaladay iyo dhammaan muslimiinta iyo xaaskayga ayaan leeyahay ciidul caafiya. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo guri nag Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda islaamka meel kastoo joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Madaxdeenna, mas-uuliyiinteenna oo ugu horreeyo amiir muuminiinkeenna iminka mudane Muuse Biixi Cabdi, ummadoo dhan waxaan leeyahay, golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha deegaanada, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Amnigeenna iyo
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak dhammaan ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel walbay joogaan islaamku. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan aad halkan uga salaamayaa faamiligeyga dhammaantood. Aan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin, kullu caam wa antum bikhayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacbweynaha reer Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Ugu horreynna waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon cimri dhar iyo caafimaad qab u rajeynayo, iyo maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, ugu horreeya maayarka magaalada, Mudane Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin. Dhammaantiin waad salaamaya, waxaan idin rajeynaya ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Amniga iyo iimaanka Allah inoo siyaadiyo, dhammaanteenna ha inaga aqbal acmaasha wanaagsaneed aanu sameynay bisha Ramadaan ee barakaysan. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Bishii barakaysanee Ramadaan aynu soo dhaafnay, Ilaahay nagu simay intiinii noolay, Ilaahay noolisiiyey, Ilaahay noo barakeeyo acmaasha saalaxayn wadnina, Ilaahay naga aqbalo. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka oo dhan, leey ciid mubaarak, ciid Ilaahay acmaasha saalaxa naga aqbalo. Waxaan kaloo ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, xukuumadda, saddexda xusbi qaran, madaxda gobolka, asxaabtaydii iyo eheladeeda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka. Mar walba leenahay, mar labaad iyo mar saddexaadba, Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynuu gaarsiiyo bashbashe barwaaqo.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, waalidiinta iyo intii magacayga muqayga garansan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Farxad ku ciida, ciid mubaarak.
Wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha waan salaamaya, ciid mubaarak baan leeyahay, kullu caam wa antum bikhayr. Muslimiinta iidkan iidkiina Ilaahay barwaaqay bashbash haynagu gaadhsiiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa aabbahay baan ka salaamayaa, magaalada Burco ku iidaya. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak.
Mina minkum acmaala saalixa. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Ilaahay acmaashii bishii Ramadaan hanaga aqbalo, soonka hanaga aqbalo, cibaadada hanaga aqbalo, sekada hanaga aqbalo. Alla dembigeena ha dhaafo. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland, ummadda reer Berbera iyo Axmedo igu xiga, guddoomiyaha maguursatada gobolka ayaan halkan ka salaamaya, isagana oo guddoomiye noo yahay. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidiinteena ha dhaafo. Ciidanka qaranka nabad jiidda jooga iyo xaasaskooda waan salaamayaa. Muuse Biixiyo sanad iyo wax yar u hadhsantayna waan salaamayaa.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Taqabal allaahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash, badhaadho, nabadqab iyo barwaaqo. Guud ahaanbana waxaan tahniyadda ciidda halkan uga dirayaa shacabka islaamka oo dhan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Somaliland iyo madaxdooda. Si gaarana waxaan u hambalyaynayaa shacabka reer Berbera iyo madaxdooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan hambalyada ciidda la wadaagayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaan oon halkan uga dirayaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaanna ummadda reer Saaxil ee magaalada Berbera. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab Allah inagu gaadhsiiyo. Bishii barakaysnayd ee khayrka lahayd ee Ilaahay kuwii oo acmaasha ka aqbalo Ilaahay naga dhigo.
Mawliid.
Mawlid ayo?
Mawliid Axmed Mawliid.
Halkan yaa ka salaamaysaa?
Iid hooyaday, aabbahay iyo walaaladay iyo familkayda. Maxay ahayd ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baad leedahay.
Haa.
Aad mahad.
Muslimiinta caalamka joogta oo dhan dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, daafaha caalamka ka ciiday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayaan leeyay. Bacda salaan, halkan waxaan ka salaamayaa, si gaara uga salaamayaa hooyada iyo aabbaha iyo faamiligeyga iyo shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Berbera. Waxaan halkan ka salaamayaa saddexda xisbi qaran iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, militari iyo boolis iyo ciidamada badda iyo kuwa immigrationada iyo kuwa ay jeeladaba. Waxaan salaamayaa kale asxaabtayda iyo faamiliyadayda oo dhan. Waxaanan leeyahay ciid almubaarak alfidri, ciid alfidri, taqabal Allah minna minkum saalix.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo noo gaarsiiyo. Ciidan ciid alfidri bisha barakeysan Ilaahay acmaasha naga aqbalo. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa hooyaday Nagiiba iyo dhammaan faamiligayga, gaar ahaan reerkayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allahu mina minkum saalix alacmaal. Aad baan waxaan kaloo ka salaamaya Xoog Sida Media Production oo muuqbaagiyaha dhiirigeliyaha dhalinyarada.